Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 20-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 20-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa magaalooyinka Talaabiib iyo Qudusta la haysto oo caawa lagu kala cararay, ayna ka dhacday kaftaha iga goyn kadib markii weerar gantaal Xuutiyiintu ay ku qaadeen Israa'iil. Garoonka dayuuradaha ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion ayaa gebi ahaanba howlihii duulimaadku ay joogsadeen. Militariga Israa'iil oo war ka soo saaray weerarkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Maraykanka oo isna goor dhoweyd duqaymo hor leh ku qaaday dalka Yaman. Maamulka Donald Trump oo soo saaray war ku aadan weerarada ka dhanka ah Xuutiga. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in Washington iyo Talaabiib ay ka wada hadleen korarka Xuutiyiinta weeraradooda oo har iyo habeen ku jahaysan Israa'iil. Dhanka Khazana, Israa'iil ayaa sii wada duqaynta lagu sifeeyey mid arxan daran oo aan kala soc lahayn. Dhimashada iyo dhaawaca Falastiiniyiinta ayaa tiradu ay siyaaday. Isla wararkaasi Gaza, militariga Israa'iil ayaa bilaabay weerar dhanka dhulka ah oo ku wajahan koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza. Donald Trump ayaa lagu soo warramayaa inuu muddo u qabtay Iiraan inay ku timaado miiska wadahadalka. Hogaamiyaha Daalibaan ayaa ku baaqay qabashada shirweynaha Looya Jirga, kaas oo lagu gol leeyahay dhismaha dowlad midnimo qaran oo dalka Afghanistan uu yeesho. Jarmalka oo safaaraddiisii magaalada Dimishiq ee caasimadda Siiriya dib u furay in ka badan 10 sano oo ay xirnayd. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin dacwad la yaab leh ku soo oogay mid ka mid ah shirkadaha tiknolojiyadda ee caqliga samayska ah. Haddaba sheeko cajiib ah oo haddana yaabkeeda leh ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Bushaaro, shirkadda Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency, taasoo bixisa adeegyada fududeynta xajka, cumrada, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan inay kaaga cumraynayaan waalidiintaada, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad ula niyooto gudashada cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaaga cumraynaya culummo aqoon xeel dheer u leh axkaamta sida looga cumreeyo qof dhintay iyo qof caafimaad ahaan u tahli kari waaye inuu soo guto cumrada. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya habkii looga cumreeyey waalidkaaga adiga oo jooga waddankaaga. Haddaba uga faa'iiday waalidkaaga cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan iska diiwaan geli telefoonnada WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu mooganaan shirkadda bixisa adeegyada xajka iyo cumrada ee Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Afghanistan. Sanadkii 2021-kii, 20 sano kadib oo dagaal ay ku jireen dhaqdhaqaaqa Daalibaan, waxay dib ula wareegeen xukunka kadib markii Maraykanka iyo ciidankiisii ay halkaasi iskaga huleeleen, isla markaasna madaxweynihii waddankaasi iyo xukuumaddiisii ay ka firxadeen magaalada Kaabul ee caasimadda ah. Haatan Daalibaan waxaa la sheegayaa inay diyaarinayso qabashada shirweyne weyn oo la sheegayo inuu noqon doono shir lagu dhisayo dowlad midnimo qaran. Haddaba aynu eegno warbixinada ka imaanaya gudaha dalkaasi Afghanistan ee la xiriira shirkan oo ku baaqay hogaamiyaha sare ee Daalibaan, Mullah Xabitullah Akhundzada.
Waxaana la sheegayaa in shirkan uu dhici doono marka laga gudbo ama marka la dhaafo bishan Ramadaan. Waxaa la sheegayaa tan inay tahay shir loogu talagalay in ay ka soo qayb galaan odayaasha qabaa'ilka iyo culimada si loo helo sharciyad gudaha oo rasmi ah, islamarkaasna looga dhawaaqo dhismaha dowlad rasmi ah oo beddesha dowladda kumeel gaarka ee Daalibaan oo xukunka haysay tan iyo 2021-kii. Shirkan oo loo yaqaano Loya Jirga waa shirweyne qaran oo qabaa'ilku ay iskugu yimaadaan si nidaam cusub loo dhisaya markaasi. Waxaanu la mid yahay wadahadal qaran oo dalka oo dhan ergadu ay ka imaanayso. Ilowareedyo laga helayo xafiiska Akhundzada ayaa waxay sheegeen in guddoomiyaasha gobollada waddankaasi la faray in marka laga gudbo Ciidulfitriga la diyaariyo ergooyinka ka qaybgeli lahaa shirkan. Ilowareedyadu waxay sheegayaan in Mullah Xabitullah Akhundzada uu doonayo in shirkan Looya Jirga u adeegsado sharciyeynta xukuumadda Daalibaan, islamarkaasna uu muujiyo inuu yahay hogaamiyaha keliya ee Afghanistan. Ujeedka ugu weynna waa in la dhiso dowlad rasmi ah oo aan lagu tilmaami karin mid ku meel gaar ah, taasi oo meesha ka saaraysa dalabaadka gudaha iyo dibadda ee ku aadan dhismaha dowlad loo dhanyahay oo ay ka qayb galaan shakhsiyaad ka baxsan Daalibaan. Shirkan ayaa waxaa la filayaa in ay ka soo qayb galaan erge gaaraysa ilaa iyo 1300 oo qofa, kuwaasi oo ka kala imaanaya gobollada kala duwan ee dalka Afghanistan. Gobol kastana wuxuu soo xuli doonaa saddex wakiil oo kale ah: qof ka socda culimada, qof ka socda cuqaasha ama odayaasha qabaa'ilka iyo qof ka socda dhalinyarada. Sidoo kale Akhundzada ayaa amray in xubnaha golayaasha culimada ee laga dhisay gobollada ay shirkan diyaariyaan. Maalinta rasmiga ah ee shirkan uu dhici doono lama shaacin, balse ajendaha ayaa waxaa la sheegayaa inay ka mid tahay mid markaasi la doonayo in lagu dhiso dowlad rasmi ah. Hogaamiyaha Daalibaan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu meesha ka saarayo dowlad kumeel gaar ah ayaa ka jirta dalkaasi, isla markaasna uu doonayo in aqoonsi uu helo. Shirkan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dhisi doono xukuumad, waxaana loo badinayaa in hogaamiyaha Daalibaan uu ra'iisul wasaaraha u magacaabo qof ka mid ah dadka aadka ugu dhow. Xubnaha ilaa iyo hadda la magacaabay waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare Cabdulxakiimi Xaqaani, wasiirka tacliinta sare Nada Moxamed Nadiim iyo guddoomiyaha Balkha Yusuf Wafa. Saddexdan mas-uul ayaa waxaa loo arkaa xubnaha aad ugu dhow hogaamiyaha Daalibaan. Waxaana shirkan uu ku soo aadaya sidii wararka aad ku maqlayseen caawa ama idinkugu soo gudbinay wararka caawa, iyadoo markii ugu horreysay wafdi ka socda Maraykanku ay tageen magaalada Kabul. Waxaana la sheegayaa in markaasi Daalibaan ay soo daysay muwaadin Maraykan ah oo ku xirnaa waddankaasi. Waa markii ugu horreysay ee wafdi ka socda Maraykanku ay tagaan dalkaasi tan iyo markii Maraykanku halkaasi iskaga cararay, ciidankiisina uu kala baxay 2021-kii. Iminkana Suuriya, iyadoo xukuumadda cusub ee Axmed al Sharaac uu ku howlan yahay sidii xiriir caalami ah loola samayn lahaa dunida inteeda kale, isla markaasna taasi qayb ka tahay siyaasadda furfurnaanta iyo dibudhiska waddanka Suuriya, ayaa waxaa la sheegayaa Jarmalku in uu dib u furtay safaaraddiisii. Wakaaladda wararka ee Sana ee laga leeyahay dalkaasi Suuriya ayaa waxay sheegaysaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Annalena Baerbock ay dib u furtay safaaraddii ay Dimashaq ku lahaayeen 13 sano kadib markaasi oo safaaradda loo xiray sababo la xiriira dagaalada sokeeye ee ka qarxay waddankaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa ku nuuxnuuxsatay in Yurub ay u baahan tahay indho iyo dhego ku aadan gudaha dalka waa Suuriya si ay ula socdaan marxaladda kala guurka ee waddankaasi. Baerbock ayaa safaaradda dib u furtay ka hor inta aysan la kulmin madaxweynaha kumeel gaarka ee Siiriya Axmed al Sharaac iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaana la sheegayaa in tani ay tahay booqashadii labaad ee ay ku tagto magaalada Dimashaq tan iyo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad bishii Desembar ee sanadkii ina weydaartay. Sidoo kale wadamo ka mid ah Midowga Yurub ayaa tilaabo caynkana qaaday. Talyaaniga ayaa ka mid ah dalalka dib u furtay safaaradahooda sanadkii hore. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Spain ay dib u furatay safaaraddeeda. Furitaanka safaaradda Jarmalka waxay u tahay calaamad dib u soo noqoshada Dimashaq. Jarmalkuna kaalin weyn iyo dan weyn ayuu siinayaa Siiriya inay noqoto waddan degan, ayay tiri Baerbock, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka. Waa hagaag, markan aynu qooraansanno.
Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ee ku wajahan nuclearka Iiraan. Waxaa la sheegayaa in xukuumadda Iiraan ay ka baaraandegayso jawaabta ay siinayso Donald Trump oo warqad soo gaarsiiyey mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan. Waxaa la leeyahay warqaddaasi waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid ah muddo 60 casho ah in loo qabtay Iiraan inay miiska wadahadalka ku timaado si looga hadlo arrimaha la xiriira nuclearkeeda, waa sida ay ku warramayso warbaahinta reer galbeedka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan oo wararkan ay wax ku qoreen warbaahinta Carabta iyo weliba warbaahinta Iiraan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Shabakadda wararka Axios ee Mareykanka laga leeyahay oo soo xiganaysa ilaa aan la magacaabin ayaa sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uu Iiraan u qabtay 2 bilood si ay u galaan heshiis cusub oo nukliyar ah. Tani waxa ay timid faahfaahin cusub oo bogga Mareykanku uu shaaciyey oo ku saabsaneyd fariin Trump uu u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Ilo xog ogaal ah ayaa ku tilmaamay fariinta Trump mid xooggan, iyaga oo xusay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu Iiraan uga digay cawaaqib xun haddii ay diidaan in ay wadaxaajood galaan. Sida laga soo xigtay ilawareed, Aqalka Cad waxa uu fariin la wadaagay Israa'iil, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ka hor inta aan fariinta la dirin. Waraysi uu Trump siiyey telefishinka Fox ee Mareykanka 7dii Maars, waxa uu xaqiijiyey inuu fariin u diray Khamenei. Waxa uu yidhi: "Waxaan u qoray warqad, waxaan ku idhi waxaan rajaynayaa in aad wadaxaajood gashaan, sababtoo ah faragelinteenna ciidan waxay noqon doontaa mid xun." Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in Iiraan ay maalmaha soo socda uga jawaabi doonto fariinta Trump iyada oo adeegsanaysa waddooyin ku habboon. Araqji waxa uu intaasi ku daray: "Jawaabteenu waxay noqon doontaa dhammaan dhinacyada ay fariintu leedahay, ha noqoto hanjabaad ama fursado." Waxa uu intaasi ku daray in fariinta Trump ay xambaarsan tahay hanjabaadyo iyo fursado, islamarkaana ay Iiraan si qoto dheer uga fiirsanayso. Araqji waxa uu carabka ku adkeeyey: "Ma wada xaajoonayno iyadoo la isticmaalayo cadaadis iyo cunaqabateyno. Wadahadallada waa in ay ku yimaadaan xaalado siman," ayuu yidhi. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay: "Ilaha diblomaasiyadeed way sii furnaan doonaan haddii la ixtiraamayo anshaxa wadaxaajoodyada." 8dii Maarso, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei waxa uu si cad u diiday baaqyada cusub ee Mareykanka oo ku aadan wadaxaajoodyo, isagoo xusay in ujeeddada Washington ay tahay inay khiyaano dhigto iyo inay dalabkooda xoog ku fuliyaan. Iiraan waxa ay mar walba ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda nukliyeerku uu yahay mid nabadeed, ayna ka fog tahay inay hormariso hubka nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, hay'adda caalamiga ah ee tamarta nukliyeerka ee loo soo gaabiyo IAEA ayaa ka digtay in Iiraan ay xoojiso kaydkeeda uranium-ka oo ay gaarsiiso ilaa iyo 60%, taasi oo u dhow heerka 90% oo lagama maarmaan ah in laga sameeyo hub nukliyeer ah. Dalalka reer galbeedku waxay sheegeen in heerka sare ee kor u qaadista uranium-ka uusan muhiim u ahayn barnaamijka madaniga ah. Waxaa la rumaysan yahay in waddan aan dooneynin in uu samaysto hub nukliyeer ah aanu u baahnayn heerka sare. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeedu yahay mid nabadeed. Iiraan waxa ay saxiixday heshiis 2015 oo ay la gashay Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, kaasi oo Iiraan lagu qasbay in ay xadido barnaamijkeeda nukliyeerka si cunaqabataynta caalamiga ah looga qaado. Laakiin Trump waxa uu heshiiskaas ka baxay 2018. Tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad bishii Janaayo, Trump waxa uu dib u soo celiyey siyaasaddii cadaadiska u badneed ee Iiraan uu u isticmaalayay xilligiisii hore. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu mar kaleeto sheegay inuu doonayo heshiis cusub oo nukliyeer ah beddelkii heshiiskii uu ka baxay 2015. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee gantaalada Xuutiyiinta ay ku weerareen Israa'iil caawa, kala cararkii dhacay garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion oo maantay markii labaad diyaaradihii ay joogsadeen, islamarkaasna malaayiin Israa'iiliina ay godadka dhulka hoostooda ay ku carareen, Maraykanka oo duqeeyey Yeman iyo wararkii ugu dambeeyey ee Gaza oo aan idinkaga hayno warar kala duwan, banaanbaxyo Israa'iil ka socda, kulan degdeg oo ay leeyihiin golaha wasiirada Israa'iil, Donald Trump oo war ka soo saaray arrimaha la xiriira duqeymaha Maraykanku ay ku hayaan Xuutiyiinta iyo weliba aragtidiisa ku aadan duulaanka Israa'iil ee Marinka Gaza. Intaan u gudbin qodobadaas iyo warar kale, aynu ka hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight.
Fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Inta aanan idiin soo gudbin wixii caawa ka dhacay magaalooyinka Talaabiib iyo Qudusa la haysto, aynu ka hormarno Marinka Gaza. Caawa waa habeenkii afraad oo duqayn ba'an Israa'iil ay ku hayso jiidda Gaza. Muuqaallo iyo warar iyo dhacdooyin laxdin leh ayaa ka socda meeshaas. Dad baaba'ay, dad la la'yahay, qoysas gebi ahaanba dhintay, isbitaaladii oo buux dhaafay, dhaqaatiirtii cisbitaallada oo sheegaysa inay kala dooranayaan dhaawaca qofkan baa roon oo noolaan kara, kan lama badbaadin kara sida muuqata. Macnaha gargaarka loo fidinayo ayay kala maraysa, in la kala doorto dadka ayay maraysaa. Haddaba Khan Yunis ayaa maanta waxaa ka dhacday arrin wadnaqabad oo naxdin leh. Sheekadan waxaa diyaariyey telefishinka Aljazeera qaybta Ingiriiska. Waxay ku aadan tahay qoys gurigoodii la duqeeyey. Markaasa waxaa ka badbaaday gabar yar oo 25 maalmood jirta. Biqudratillaah, duqeynta waxay dhacday saaka aroortii. Galabihii baa la soo saaray gabadhii yareed. Waa gabar yar oo 25 sano jirta oo ilaa dhowr iyo toban saacadood ku hoos jirtay burburka hoostiisa. Haddaba warbixintaas oo telefishinka Aljazeera uu qoray goor dhaweyto aynu eegno. Waxaa la sheegayaa dhacda inay ka dhacday Khan Yunis. Duqeynta ayaa dhacday baa la yidhi. Duqeynta markii dhacday, gabadha waalidkeed ayaa duqeynta ku dhintay. Kooxaha gurmadka ayaa goobtii tegey. Waxay maqleen qaylada ilmaha yar oo ka soo yeeraysa burburka hoostiisa. Meeshii bay isku day inay baaraan oo qodaan. Qof ka mid ah shaqaalaha samafalka ayaa la hadlay warbaahinta. Wuxuu yidhi, markii aan dadka deegaanka weydiinay ilmaha yar aan soo helnay, waxay noo sheegay in ay bil ay jirto, burburka hoosteedana ay ku jirta tan iyo waa berigii, oo ay maqlayeen qaylada, laakiin dadku isku day inay soo saaraan, laakiin ma haysan qalab iyo wax ku soo saaraan. Xaazim Cataar oo ka tirsan gurmadka degdega ayaa wuxuu yidhi, way oynaysay mararka qaar, kadibna way aamusi jirtay, way aamusaysay ilaa aan soo saarnay dhowr daqiiqo ka hor. Ilaahay mahaddiisa way badbaadiyey, buu yidhi. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Ela Cusama Abudaqa. Waxaa la sheegay inay dhalatay 25 maalmood ka hor xilligii rasaas joojinta lagu jiray. Waalidkeed iyo walaalkeed ayaa lagu dilay weerarka. Waxa keliya oo badbaadid waa ayeydeed iyo awowgeed. Weerarka ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay qoys kale oo ka koobnaa aabbe iyo toddoba carruura oo isla goobtii ku dhintay, sida ay ku warramayso warbaahinta Falastiiniyiinta. Dhacdooyinkaasaa marka ka socda. Maanta oo keliya 110 qof ayay maraysaa geerida inta barnaamijka aynu wadnay ilaa iyo saaka. Guud ahaan marka la eego, dad ka badan 1100 qof ayaa tan iyo Talaadadii dhimashada dhaawacay ka soo gaartay. Israa'iil weli waxay sii wadaa duqaynta iyo hanjabaadda. Goor dhaweyta waxaa la sheegayaa in wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, uu ansixiyey qorshe cusub oo militariga Israa'iil dagaalka ay ku sii wadayaan. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka Israa'iil, General Eyal Zamir, waxaana lagu falanqeeyey si culayska militari loo saaro Xamaas si maxaabiista u sii daayaan.
Waxaan horeyba u aragnay in cadaadiska militari uu saameyn ku leeyahay mowqifka Xamaas. Ma joojin doono dagaalka ilaa la sii daayo maxaabiista, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Haddaba arrintan ayaa waxaa si adag u cambaaraysay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Hay-addu waxay sheegtay in Israa'iil ay ka samaynayso Marinka Qasa dembiye dagaal, isla markaasna waxaa la sheegayaa xitaa cisbitaalladu inay ka mid tahay meelaha la beegsanayo. Warbixinta hay-adda Human Rights Watch ayaa waxaa lagu xusay in ciidamada Israa'iil ay sababeen dhimasho iyo silic aan loo baahnayn, iyagoo diiday koronto, biyo, cunto iyo daawo in la siiyo bukaanada. Dilka rayidka iyo xadgudubyada shaqaalaha caafimaadka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey Israa'iil, burburinta xarumaha caafimaadka. Ciidamada Israa'iil waxay si arxan darraha ugu kaceen fala lagu beegsaday bukaanada cisbitaalka ay qabsadeen, ayuu yidhi Bill Van Esveld oo ah madaxa xuquuqda carruurta ee hay-adda Human Rights Watch. Diidmada Israa'iil ay diiday biyaha iyo korontada waxay sababeen in dad dhaawac ah ay dhintaan xanuun dartii, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay si xun ula dhaqmeen dadkii barakacayaasha ahaa, bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka, ayuu yidhi mas-uulkani. Eedeymahan culus ayaa imaanaya xilli Israa'iil ay sii wado weerarada ay ka geysanaysa Marinka Gaza. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay oo caaw aad loo hadalhayaa, Aqalka Cadi waddanka Maraykanka ayaa war wuxuu ka soo saaray mowqifka Donald Trump ee la xiriira weerarkan. Haddaba warbaahinta waddanka Maraykanka iyo warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tebinaysaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si buuxda u taageeray dib u bilaabidda weerarka Israa'iil ee Gaza. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa sheegtay in Trump uusan ka shaqaynin xilligan xabajoojinta in la soo celiyo, isagoo diiradda saaraya Xamaas inay sii dayso dhammaan maxaabiista. Iyadoo warbaahinta la hadlaysay waxay tiri: "Madaxweynuhu wuxuu si cad ugu digay Xamaas in haddii aysan sii dayn maxaabiista ay ku kici doonto arrintaasi qiimo aad u culus. Nasiib darro, Xamaas waxay dooratay in dadka noloshooda ku ciyaarto iyadoo adeegsanaysa warbaahinta." Sida uu sheegay diblomaasi Carbeed, xukuumadda Donald Trump waxay hakisay wadahadaladii tooska ahaa kadib markii Israa'iil ay warbaahinta u soo bandhigtay xog sir ah oo ku saabsan wadahadallada, sida hadalka loo dhigay. Mas-uuliyadda xaaladan oo dhan waxaa leh Xamaas, maadaama Israa'iil ay ku qaaday weerar 7dii bishii Oktoobar, weerarkaasi oo ah mid arxan daran. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey inuu doonayo in dhammaan maxaabiista la soo celiyo, ayay tiri Karoline Leavitt oo dadka wararka fidiya la hadlaysay. Trump ayaa sidoo kale wuxuu taageeray, baa la yidhi, in Israa'iil ay qaado howlgalladan, iyadoo la sheegayo taas inay tahay mid markaasi ku aadan in cadaadis lagu saaro Xamaas, waa si hadalka loo dhigaya. Waaya, isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ay duqaymo sidoo kale socdaan. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegayaa haatan oo barnaamijka aynu wadno inay gudaha usoo galeen dhanka Rafax iyo Baytaxanuun. Baytaxanuun waxay ku taalaa waqooyiga. Xalana waxay soo galeen dhanka bartamaha Marinka Qasa oo Naaziriim ayay hadda ku sugeen ciidanka Israa'iil, wayna kala jareen koonfurta iyo waqooyiga Marinka Gaza. Weli xogaga iska cabinta Falastiiniintu dagaalkii tooska maysan bilaabin, laakiin waxaynu ka warqabnaa maanta in gantaal ay ku garaaceen magaalada Talaabiib, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaya, wararkaas waa dhanka Gaza. Waxaan u gudbaynaa, waanu imaan doonaa caaw wixii ka dhacay iyo Xuutiga wuxuu dhigay, laakiin bal aynu eegno warbixinta ku aadan Maraykanka oo isna duqaymo culus caawa ka geystay waddankaasi Yeman. Saraakiil Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in howlgallada militari ee ka dhanka ah kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ay socon doonaan maalin walba ilaa ay joojinayaan beegsiga maraakiibta Maraykanka iyo kuwa ganacsiga. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in aan la diidayn duqaymaha inay ka baxaan xadka Yeman. Macnaha hadalkan waxaa loo fasirtay in ay suurtagal tahay Iiraan in loo socdo. Meesha ka saari mayno duqaymahan inay ka baxaan xadka Yaman marka la leeyahay, yaa kaloo loo socda baa la isweydiinaya. Arrinta kaloo khubarada isweydiinaysa waxa weeye, Xuutiyiinta ilaa iyo hadda ma aysan weerarin maraakiib marka laga tago maraakiibta Maraykanka oo iyagu markii hore Maraykanka dagaalka uu bilaabay, sida hadalka loo dhigayo. Waxaa la leeyahay Xuutiyiintu waxay sheegeen Israa'iil haddii aysan ka qaadin go'doominta Maraykanka Qase oo dagaalka dib ay u bilowdo inay weerarayso Israa'iil. Waxay kaloo xilligaas sheegeen dhammaan maraakiibta way mari kartaa marka laga reebo maraakiibta Israa'iil. Marka warkan waxaa loo fasiranayaa oo khubarada oo fasiraysaa Maraykanku inuu difaacayo Israa'iil oo Xuutiyiinta uu ku leeyahay maxaad Israa'iil u weeraraysaanba. Sababta ah Xuutiyiinta si cad waxay u yidhaahdeen maraakiibta Israa'iil oo keliya ayaan beegsanana, inta kaloo markaa mari kartaa meesha. Laakiin Donald Trump wuxuu bilaabay duqaynta, markaas ayaguna ku qaadqaadeen markabkii Maraykanka ee USS Harry Truman. Sida Xuutiyiinta ay sheegteenna Markabkaasi 1300 oo kilomitir ayay soo cayrsadeen oo iminka uu ka soo fog yahay waddanka Yaman. Aynu ku soconno warbixinta. Saraakiil Maraykan ah ayaa u xaqiijiyey telefishinka Aljaziira in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonku, weeraro ay ku qaaday ilaa iyo 60 goobood oo ku yaala gudaha waddanka Yaman intii uu socday howlgalkan Sabtidii ilaa iyo Arbacadii, kuma jiraan kuwa caawa dhacay. Warbixinta waxay kaloo sheegaysaa in markaasi lasii wadi doono howlgalladan ilaa iyo inta Xuutiyiintu ay joojinayaan howlgallada. Sida la sheegay, duqaymo xooggan ayaa Maraykanku fuliyay, waxaana soo baxay warar sheegaya isla caawa mar kale in duqaymo Maraykanku uu ka geystay waddanka Yaman. Macluumaadkan waxaa ka mid ah, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, in markaa duqayntan laga soo wariyey magaalada Sanca. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa dhanka Xudayda in laga soo warinayo duqaynta. Wararku waa iska soo dabadhacayaan, waxaana la sheegayaa in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ilaa iyo afar duqayn ay ka geysteen deegaanka la yidhahdo Abudahiib oo ku yaala degmada la yidhahdo Almina oo ka tirsan Xudayda. Waxaa kaloo leeyahay Sacda iyo gaar ahaan degmada la yidhaahdo Al-Safra ayaa sidoo kale la sheegayaa in duqaynta lala egtay. Duqayntaas iyadoo ay socoto, Xuutiyiinta ayaa waxay soo weerareen Talaabiib. Weli muusan soo hadlin Yaxya Sariic inta aynu barnaamijkan hadda ku jirno. Hadduu soo hadlo waan soo dayn doonaa, laakiin wuu soo hadlaya sida wararku ay sheegayaan. Isla markii duqaynta ay ku socotay Yaman, isla markii waxay soo rideen gantaal hypersonic-ga guuxiisa ka dheereeya. Magaalada Talaabiib iyo magaalada Qudusta la haysto iyo bartamaha Israa'iil iyo koonfurta Israa'iil baa lagu kala cararay. Waxaa la sheegay dhowr milyan oo qof oo Israa'iiliina inay god ka galeen goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion ayaa la xiray. Jawigu siduu ahaa, qayladii dhacday, kala cararkii dhacay, bal aynu daawanno muuqaal kooban iyo wararkii ugu dambeeyey oo amuurtan dhanka Israa'iil aynu ka helayno. Xogta waxay sheegaysaa in ay tahay markii labaad ee maanta garoonka dayuuradaha Ben Gurion uu la xiro. Sababtana waxay tahay, sidaan kugu soo gudbinay barnaamijka wararka maanta, xogaga iska cabinta Falastiiniinta ayaa laba gantaal ku weeraray Talaabiib, saddex gantaal meelo kala duwan ayay ku weerareen oo ka mid ah koonfurta Israa'iil, waxaana xilligaasi la joojiyey dhammaanba howlihii duulimaadka diyuuradaha. Sidoo kale caawa si la mid ah garoonka diyuuradaha Ben Gurion diyaaradihii oo idil ayaa la joojiyey. Wararku waxay intaasi ku darayaan in tani ay sababtay sidoo kale in Xuutiyiintu markaasi la sheegayo inay kordhinayaan weeraradooda. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in uu kala hadlay Israa'iil in aysan wax jawaaba ka bixin weerarada Xuutiyiinta. Sida ay ku warramayso warbaahinta iyo Yedioth Ahronoth, Maraykanku wuxuu ka dalbaday Israa'iil in weerarada aysan jawaab ka bixin. Tani waxay ka dambaysay baa leeyahay Maraykanka inuu leeyahay annaga ayaa Xuutiyiinta hadda weerar ku wadna, adinku u kaadiya, waa si hadalka loo dhigay. Macluumaadkanna waa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa laleeyahay warbaahinta Israa'iil iyo guud ahaanba warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa socota sheekada ku saabsan Xuutiyiinta habeenkii marka la seexanayana gantaalay soo ridi doonaan, waa berigii ayadoo la jiifanayo soo ridayaan. Dadka marka waxay ku leeyihiin annaga jiif iyo joog, har iyo hoyaad ba noo diideen Xuutiyiinta. Xaaladdu marka meel adag bay maraysaa. Xalay waa anaga idiin soo gudbinay barnaamijkii saakay in Xuutiyiintu markii ay weerareen Talaabiib, Netanyahu lala cararay oo god dhulka hoostiisa lala galay. Xaaladdu marka jahwareer ayay ku sugan tahay. Wararkaasaa ugu dambeeya. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar kale oo haatan degdeg ah oo soo dhacaya oo markaasi ku aadan in kulan degdega ay leeyihiin golaha wasiirada Israa'iil. Waxaana leeyahay waxaa laga hadlayaa xilka qaadista Ronen Bar oo ah madaxa laanta sirdoonka ee Israa'iil. Wararka waxay sheegayaan shirkaas isagoo inuusan imaanin, waxayna u badan tahay in xilka laga qaadi doono. Intayna ka bixin barnaamijka, sidoo kale wararka haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah macluumaadka ku aadan in madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet gebi ahaanba uu diidayo eedeymaha loo jeediyey. Shirka intuu uu furmay ayaa waxaa la sheegay in warqad uu qoray, warqaddii baa hadda shirka laga akhrinaya intaynu barnaamijkan ku jirin ee wararkaas soo dhacayaan. Dhanka Suudan ayaa sidoo kale warar iminka ka imaanaya. Waxaa laleeyahay waxaa dhici karta caawa in lagu kala baxo qasriga madaxtooyada magaalada la yidhaahdo Khartuum oo laga qabsaday ciidanka RSF. 500 mitir ayaa hadda loo jiraa madaxtooyada. Wixii ku soo kordha barnaamijka subaxnimo ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Isla sidoo kale wararka degdega hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa madaafiicda goobta hadda waxay ku garaacayaan.
Deegaanka la yidhaahdo Almuqraaqa oo bartamaha Marinka Gaza. Halkaasna waxaa la sheegayaa madaafiicda goobta xilligan in lagu garaacayo. Barnaamijka aynu wadno waa tahay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idin hadnaa sheekada ku saabsan horta tiknolojiyadan yaabkeeda leedahay, weliba aaladan la yidhahdo Chat GPT-ga, waa caqliga samayska ah, waa aalad la yaab leh. Hadda kahor barnaamij baan ka diyaarinay. Waxbaad weydiinaysaa, wixii baa lagaga sheekeynayaa, laakiin mararka qaarkood qalad bay geli kartaa sheekada. Laakiin ugu hadal haynta badan waxay ahayd oo maalin aan ka aqriyay meel, Chat GPT waxbaa la weydiiyaa. Markaas waxaa la weydiiyey hadda ka hor magaca diin dadka ugu badan iyo adduunka ku dilay, magac yacni diintee lagu dilay dadka ugu badan, magac diimeed iyadoo la adeegsanayo. Su-aasha markaan arkay marka waxaan isir ama yiraahdaan muslimiinta maba ahaba. Waxaa leeyahay diinta Kirishtanka weeye diinta ugu badan ee magaceeda dad lagu dilay. Waxyaalaha kaloo cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah, waxaa la weydiiyey qofka adduunka ugu caansan waa kuma, magacee ugu caansan adduunka, magaca Maxamed bay soo qaaday. Waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah aaladan, inkastoo dad ay sameeyeen ajnabiga, gaar ahaan reer galbeedku ay sameeyeen, waxyaalaha sayniska iyo qur-aanka ku saabsan iyo waxyaala badanoo islaamka ka yimid ayay wax walba runta ka sheegayaan. Buug marka la qoro, buugga waxaa loo qoraa afkaar iyo mabaadi inuu gudbiyo. Warbaahinta afkaar bay gudbisaa. Warka laba af baa loo yeeli karaa. Macnaha ayadoo laleeyahay warbaahintan waa xor, warbaahintu waa dhexdhexaad, warbaahintu waa fiican tahay, ayaa siiqada warka loo dhigayo la kala duwaya. Marka wixii marka waa la iskala tegey, waxaa la sameeyey caqliga samayska ah. Marka caqliga samayska ah waxyaala cajiiba samaynaya, barnaamijka marka diyaarin doona haddii Alla idmo. Laakiin sheekada ugu yaabka badan waxay tahay oo ka dhacday waddanka Norway. Chat GPT-ga aaladan la yidhaahdo oo ay samaysay shirkadda OpenAI ee Maraykanka laga leeyahay ayaa nin wuxuu ku yiri: "Waxaad ii qortaa CV ama taariikh sheegaha qofka markuu shaqo raadsanayo." Chat GPT waxbaad weydiinaysaa. Haddaad weydiiso hadda telefishinka HBN iga waran, wuxuu kaga sheekeynaya waa telefishin digitalka ah. Raalli ahaada, HBN waa warbaahintaas, waxay ka warantaa arrimaha caalamka, wararka saas u gudbisaa, wixii ba kaaga sheekeynaysaa. Ninbaa marka wuxuu sameeyey, magaciisuu ku qoray. Marka wuxuu ku yidhi: "Waxaad ii diyaarisaa aniga hebel hebel ah." Xoogaa yar baa siinaysaa xoga, yacni macluumaad kooban: anuu hebel hebela, waxbarashada sidaas tahay, da'deedu intaas tahay, saas aan ahay, kasoo shaqeeya meelahaas, shaqadaas baan rajeynaya, waxaas ii qor. Meesha marka aad computer fariisan lahayd, wax qori lahayd ama buug yaqan, wixii dhan waa lagu diyaarinaya. Wixii aad ka saxsaxaysa waa ka saxi kartaa marka. Laakiin ninka mar allaale iyo markii uu geliyey magaciisa meesha, waxa u soo booday inuu yahay nin dembiile ah. War annaga ayaaba aragnay. Haye, ninka waxaa la yidhi: "Waxaa tahay nin dembiile ah, laba carruura oo aad dhashay baa dishay." Waxba kama jiraan waxaas, laakiin xogta waxay ku kaydsan tahay Chat GPT-ga. Ninkii maxkamad buu tegey, shirkaddii Chat GPT ee OpenAI ayuu dacwo u qabsaday. Aanu egna marka warbixin warbaahinta dalkaasi Norway ay qorayso sheekadan ku saabsan. Waxaa la sheegayaa urur u dooda xuquuqda sirta iyo xogaha gaarka ah ayaa waxa uu sheegay in qof isticmaala internetka oo ku sugan Norway uu dacwad ka gudbiyey shirkadda ka dambaysa Chat GPT-ga aaladda la yidhaahdo, kadib markii chatbotkaasi uu si qaldan ugu eedeeyey ninkaasi inuu yahay dambiilo dilay laba ka mid ah carruurtiisa. Hay-adda NOYB ee fadhigeedu yahay magaalada Vienna ee dalka Austria ayaa war-saxaafadeed ku sheegtay in Chat GPT ay xog qaldan ninkaasi u kaydisay, taas oo horseedaysa sumcad xumo, si joogto ahna xogtaasi qaldan meesha ugu jirayso. Waxaa la yidhi markaa arrintaasi waxay saameynaysaa mustaqbalkiisa iyo noloshiisa. Warbixintu waxay leedahay ninkani hadda dacwad ayuu ku soo oogay shirkadaasi. Ninkii wuxuu leeyahay, isaga baa dacwo qaba, wuxuu yidhi: "Haddaan dab jirin," buu yidhi, "qiiq ma jirin." Marka wuxuu leeyahay haddii aan magacayga meeshaas uu ku jiro, weligay buu ku jiraya. Macnaha Sumcad xumay arrintaas leedahay. Ninka hadda waxaa leeyahay, ninkaasoo lagu magacaabo Arve Yalmar Holman, dacwad bu hadda shirkadda u haystaa. Wuxuu leeyahay, maxaa aniga xogta qaldan meesha laygu gudbiyey? Shirkaddii ninkan u doodaysay iyo hay-addii u doodaysay waxay warbixinta u gudbiyeen dowladda waddanka Norway, gaar ahaan waaxda qaabilsan xogta dadka. Halkaasay maraysaa. Waaya, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.